Ciidamada damdamiska ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahayd yeedhmaya gurmad samata bixin ah oo laga soo dalbaday lambarka gurmadka ee 990. Waxay ciidanku ku soo badbaadiyeen ilmo yaroo 5 jir ah oo isku soo xidhay qol ka mid a hoygay degan yihiin oo ku yaala xaafadda Idaacadda ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Ciidamadu adeegsanaya qalabka samata bixinta iyo badbaadinta iyo badbaadada ayaa ku guulaystay inay ilmaha yar oo badqab ah ay soo samata bixiyaan. Waalidkii ilmaha dhalay ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey ciidamada damdamiska Somaliland oo si degdega ugu soo gurmaday kadib markii ay dalbadeen. Ciidamada damdamisku waxa waalidiinta iyo guud ahaanba muwaadiniinta Somaliland uu ku wacyigelinayaa inay ka warhayaan caruurtooda, sidoo kalena ay ka foojignaadaan in caruurta guryaha dusha lagaga soo xidho, taasi oo caruurta sabab u noqon karta inuu gurigaasi uu dab ka kaco. Tan iyo intii la aasaasay ciidamada damdamiska Somaliland ayaa waxa ay gurmadyo kala duwan oo khatar ah ay ka geysteen, islamarkaasina looga yeedhaa meelaha halista ay ka mid yihiin daadadka, dabka iyo sidoo kale dhulka duma, iyagoo ciidamadu samata bixin u sameeya cid kastoo u baahan gurmad degdega, taasi oo lagaga raystay dhibaatadii ka dhalan jirtay gurmadada noocan oo kalea iyo weliba meelaha khatarta ee u baahan in gurmad laga gaadho. Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.